Markuu maanta adeerkaa fadhiistay ayaa leedahay dastuur baa shaqaynaya.
Aan kaaga jawaabo.
No.
Aan kaaga jawaabo.
Maya, aan dhamaysta hadalkayga. Yani hayga liqin kalamka, iiga jawaab. Waxa weeyaan, niman yahow Isaaqo, runtaan idiin sheegay abtiyaal, deegaankiinu haydin qaado. Haddii aad dagaal rabtaanna, hadar gacaliya, annaga Ilaahay waana baray. Walkan baan idin leenahay, soo dhawaada.
Waayo, haddaba aan kaaga baxo. Horta Laascaanood cidiba ma haysato. Israa'iilna Laascaanood oo maqan bay ictiraaftay, Maraykankuna Israa'iil oo maqan buu ictiraafaya. Muxuu ahaa, waqooyi bari oo maqan. Adigoo maqanna waa la ictiraafaya. Shalay ma cid baa ma Yuhuudda tiri ordoo doona Laascaanood iyo dowladda ka dhisan? May, cidna odhan mayso, cidna kuma soo socoto. Ina yaro ciyaal ahaa dayuu kaa cadhaysiine, cid allaala cid ku soo socotaa maba jiro. Dastuurkuna shalay hadduu jiro, dee dambiilaan ahaa wixii aan sameeyey waa ti lay xukumay, marka dambena layga saamaxay. Nin iyo dowladdii is haystaan. Sheekh Isxaaqna aanu i dhalay, adiguba Sheekh Daarood markaa doonto waad ku kacdaa. Haddaan wax idhi maba meelaan ku idhi garan maaye. Su-aal kale ayaa qabaa, inaga gudbiya taasoo.
Anaa qaba, anaa qaba, Liibano, anaa qaba.
Anaa ka soo horreeyay ninkaas.
Waa balse sirdoonka ha dhamaystay, ilmaha reer u kaadiya, u kaadiya, sirdoonka rabaa inuu
Abtiyaasha isma dhegaystaan. Meeshaad ku tiri telefoonka ay ku jirtaa waana haynaa. Marka haddaad
Sheekh Isxaaq aanu i dhalay.
Aduu ku
Maxaaba hadda sirdoonow, sirdoon maxaa
Dee anaa i dhalay baan ku idhi, haddaan caayo iyo haddaan ammaano iyo haddaan tuuyo waa aabahay.
Liibano Liibano u kaadi.
Dhegeyso innaguna dhegeyso.
Liibano muu yargal War arta sirdoon dhegeyso, hadduuba ku kacsan yahay ninkii uu doortay ee Cirro ee madaxweynaha uu ka dhigay ayuuba diidan yahay.
Weyno. Inaadeer waayahay, inaadeer waayahay, dhegeyso. Inaadeer maya, inaadeer hadal inaadeer maya, hadal kalena waan ugu tura.
War way igu taataabtay nimankii Laascaanood
Wuxuu yidhi, idinkuba Daarood waa ka soo xidhataan. War meelaha anagu Daarood kaga soo xidhanaa ma jirto. Annagu reerkaygana waa aaminsanahay, diinteedana waa aaminsanahay, qabiilkaygana waa aaminsanahay, qarannimadayda iyo deegaankaygana waa aaminsanahay. Qabiil aad shalay diiday inuu kuu taliyo, Maxamed Siyaad Barraad shalay aad ku riday, nin Daarooda ii talin maayo. See maanta anigu kaaga yeela wixii adigu aad shalay diiday? Anigu qaadan maayo. Marka abtiyaal
Aad cidiba kuma haysato, xor baa tahay.
Okay, anaa ku xigay. Ninkaa igu xoji, nin weyn.
Adaaba buuqa
Ogow, sirdoon weliba Habar Yoonis baa dhashay.
Igu xoji, igu xoji.
Ninkii noogu
Cidiba ma haysatee sirdoon isagaa buuqa buranaya, Laascaanood iyo daba socdaba.
Nin weynow.
Axmed, waana kaa soo horreeyay saaxiib.
Waayo, ku soco.
Dadku dalku ictiraaf buu ku mashquulsan yahay.
Ah, maya, Axmed Nuur ninkana ka horreeyay.
Isaga ayaa daba socdaba.
Ninkana ka horreeyay.
Mar anigu berigii hore waan eryan jiray, laakiin mar haddaan maanta laygu odhanay Laascaanood doon, waa alxamdulilah.
Ninkan ka horreeyay. Ooba ninkan Ninkan garhka cadow haye, maxaad haysaa adiguna?
Eeg.
Waaye, waad mahadsan tahay, nin weyn, caaqilkana waan salaamaya. Laba su-aalood baan qabaa oo kooban. Waa su-aalo la xidhiidha dalalka jaarka. Su-aasha koobaad aan Liibaan weydiinaya waxa weeyaan, Liibaan, ma laga yaabaa Sacuudiga, waxaan ogeyn isagoo Somaliland ka dhana qadiyadan ictiraafka, maxaad ka og tahay ama ma laga yaabaa mowqifkiisu inuu isbedelo waqti xaadirka kan? Su-aasha labaadna waxa weeye, Jabuuti oo dal jaarka Somaliland oo waxa weeyaan ka wakiila siyaasadaha Somaliland ku lidiga ah, xuduudna la leh, haddii ay kusii dhaga adeegto mowqifka kan ama ay ka dhabayso, tallaabo hor u qaado, reactionka ama reflectionka ay ku yeelan karto siyaasaddaasi Jabuuti, systemka dictatorka ee ka jira iyo waxa weeyaan badqabkeeda, iyadoo meel muhiima ku taala Canfar iyo magaranaysaa Itoobiyada weyn, dee aad geopoliticeeda aada uga warreyso. Labadaas su-aalood baan jeclaan lahaa. Waa mahadsantihin.
Wallahi geopoliticskeeda Jabuuti dee labada 20-ka kilomitir ee squareka ah ee Canfar iyo Ciise wada degaan, dee anigu jamhuuriyad baana. Hadday badhaadho iyo hadday balaayo hesho, de midna saameyn iguma laha. Hadday cadhooto iyo hadday ii faraxdana, waxay soo kordhinaysaaba iska yar. Anigu Israa'iil iyo Maraykan baan ka ciyaaraya. Sacuudiga aabihii ay haddaan helo Maraykana oon soo wado, Israa'iil Sacuudigu Falastiin buu xu tari lahaa hadduu cid wuxu tarayo. Marka qolada Xamar joogtay 20-ka kilomitir ee Falastiiniinta madmadow waxba kusoo biirin maayo. Falastiiniinta cadcadayd ee Qasa joogtay buu xu tari lahaa. Maalintuu igu soo biirayaana waa maalinta aan keeno aabihii America oo isagaba ilaaliya oo diyaaradaha B-53-ga iyo technologygaba u haya. Caawa halkaa iyagoo Pentagonka la fadhiya laga baktiinaya diyaaradaha technologygaasay ku xidhan yihiin oonay ka maarmeyn. Yurub oo dhan baa taa ka qaylinaysa. Marka habeenkan America keeno waxa weeye inankii Binu Salmaan baan keenay iyo Ala Sacuud ee shidaalka iyo shirkadaha iyo intaba uu maamulayay iyo diyaaradahaba. Habeenka kaasina wuu igu soo biiraya oo dee wuxuu yidhi haddaad aragta ay qaylinaya, ownerkiisa dil. Markaad ownerkiisa dilso, aydigay adaa iska yeelanaya, deetana waad rabaayadaynaysaa. Marka anigu waxa weeye ayda yaryar ee ciyaysa ownerkoodii baan doontay. Adduunyadan Yuhuud iyo America u talisaa. I keep the owner. Marka let the dog bark. Wah wah. Su-aal kale yaa qabaa?
Anaa qaba, Liibaanow. Aninkaa taqaanay weeye, Liibaanow. Horta niyow, nin weyn baa tahay, waxaadan xurmad weyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, waxaadna tahay Somaliland.
Oo qof oo socdaa tahay. Shacabka reer Somaliland marka aad la doodayso, waqooyi bari ama reer Soomaaliya aad bay maaragtay kugu qanacsan yihiin, waana kugu saboodgarayaan, taankisna way ku yidhaahdaan. Maadaama Somaliland oo socda aad tahay, adiga shakhsiyaddaada ama Somaliland ahaantaada, ma waxaad aaminsan tahay waqooyi bari inay Somaliland tahay, mise waxaad aaminsan tahay waqooyi bari dowlad gooni u taagan oo dowladda federaalka ka tirsan? Waa kow, waa su'aaltaas. Midda labaad, su'aal kasta oo Somaliland lagaa weydiiyo, waayo aad ugu soo dartaa waqooyi bari adoo Laascaano magacaabahayo? Waa ka baxa su'aashayda.
Horta Axmed Madoobe ma Kenya mise Soomaaliya ka tirsan yahay? Isagaad Horta Dee anigu aan ka baxay muranka, iga daayo.
Igu jawaabayaa si raqiis ah igu jawaabi.
Isagaad weydiin. Waqooyi barina waxay yihiin iyagaad weydiin, Etoobiyaan yihiin, inay Soomaaliya yihiin iyo inay Somalilander yihiin. Anigu waxaan kaaga jawaabayaa un waqooyi in la odhan jiray kowda Luul iyo laba midowday, labadina ay 91-kii kala tegeen. Su'aal kale yaa qabaa?
Qanci kara su'aashaas.
Waar aniga qabe, ma weydiiyaa nin weynow?
Aa, ku soco.
Haa, niyo horta nin weyno waa mahadsan tahay, igana raalli ahow. Wax yar baan rabaa inaan sharaxaad bixiyo su'aasheeda intaana weydiin si uu u fahmo. Niyo waxaad ku soo celcelisay, Liibaan, anu nin reer Somaliland baan ahay, laakiin waxaad ku soo celcelisay su'aal marna waad ba isaga jawaabtay. Xuduuddan Ingiriiska ma inta cid aynu u tagnay bay waxay yidhahdeen xuduudda markaad gaadhaan baanu idin aqoonsanaynaa? Adaa ka jawaabay, waxaad tihi ciidamana ma odhanoo waa taana lagu aqoonsaday annagoo halkaa joognaa. Arrintu marka waxay noqonaysaa, waxaad haddana tidhi 91-kiibaa waxaanu ahayn laba dowladood oo waanu kala noqonnay oo kowdii haddaba ugu dambeysay 26-kii Juun. Taasi waxay timaadaa labada dowladood markii hore intay wax isku darsadaan iyagoo raaliya inay kala noqdaan. That's when it's applicable. Marka ay qodobkaa kala noqoshadu macna samaysaa waa taa. Waana sidii ay Slovakia iyo Czech Republic ku kala go'een, Gambia iyo Senegal ku kala go'een oo Senegambia laysku odhan jiray. Waa laba dad oo ikhtiyaarkood ku kala ku midoobay, dabeedna iyagoo raalli kala ah ikhtiyaarkood ku kala noqday. Waxaana la yidhaahdaa waa bilateral hanaana bay ku kala baxaan. Laakiin adigu markaad unilateral ku baxdo oo taasi oo jirta haddana dadkii deegaanka iyo soodintaad sheeganaysay aanay ku midaysnayn, arrintaadu xuduuddan ma khusayso oo cid kuu dirtaba ma jirto. Adiga ale markii aan tegey Israa'iil iyo meelihii kale ay danaynayaaba xuduuddan iguma xidhaan. Arrintan marka iminka aad haddana qiilka ka dhiganaysa eed leedahay Pandora box bay noqonaysaa, ciddii adiga dankaa leh oo qadiyadaada iyo maaragtay waxaaga adiga dani ay ku soo gasho, marka sidaa Israa'iil oo kale ku aqoonsan, waxba kama gelin kana saxa iyo ramificationka iyo waxa ka dhalanaya iyo cawaaqibta gobolka iyo waxaasoo dhan waxba kama gelin. Danteeday eegataa, gar adduunka ciidana ma eegto. Marka iminkana waxaad ku celcelinaysaa oo inamada u sheegaysaa marka concern uu meeshii yimaado ama walaac mustaqbalka ah, waxaad leedahay ciidana uma socoto, dhulkooday joogaan oo waa kaasoo waa haddana xuduuddii baad sheeganaysaa. Labadaasina isma qaataan. Marka ma weli waxaad quudaraynaysaan in caalamku ama African Unionka ama kale ay nimayo Pandora boxka iyo waxaanaanu ka baqayna haddaanu afka ka qaadna inay furmayaan oo dee ma garanaysaa ee cid waliba odhanaysa anna waan go'ayaa, oo sidaasaa kugu kalifaysa, mise adigu damac iyo hawlaad adigu leedahay oo ah deegaamadan inaad muquuniso miyaa? Waayo dee caqliga ma gasho, xuduuddiina waan sheeganayaa, qoladaasina halkaasay iska fadhiyaysaa, cid uma socoto. Wax caqliga gala maaha. Waxaadna tidhi midda kale, annagu halkaa dan kama lin, laakiin hadday cid kale timaado iyaga ikhtiyaar ule cidday keenayaan. Dowlad bay ka mid yihiin, madaxweynahoodii baa yimi, hanaankoodii baa yimi, way joogaan, waa kuwa halkaa imanaya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa xaq u leh inuu yimaado, saldhig military inay ka samaystaan baa xaq u leh, soodimahooda inay ku sugaan baa xaq u leh, waxaasoo dhan baa imanaya. Marka arrinkan aad inamadana leedahay cidina uma socoto oo halkoodaasay joogayaan, dhinaca kalena see isu qaadanayaan waxaasi?
Aan kaaga jawaabo.
Ku soco.
Horta waad sheegto dee laba dowladood markay wax isku darsadaan qaab wanaagsan bay wax u kala baxaan. Dadkaasi waa dadka miyirka qabaa. 1960-kii baan heesay, waa lay dhegeysan waayey. Haddana inqilaab baan isku dayey, wuu iga fashilmay, waa 60-kii. Haddana xoog baan isku dayey, wuu ii shaqeeyey inaan Soomaali waxayga ka waxa weeye ka dhex saarto. 1991-kii baan qarankaygan helay oo aan la soo noqday Shantii Soomaaliyeed ee xidig
Intaasibana laakiin adigay ahayd soo maaha? Ma ahayn labadii dowladood ee isu tegey mid ka mid a dhinac may ahayn, adigoo reera bay ahayd soo maaha?
Haye. Hortay dhegeyso, anigoo reera ma ahay. Caasimadda Soomaaliyeedna waxay ahayd Soomaaliyana waxay ahayd Muqdisho, caasimadda Somalilandna waxay ahayd Hargeysa. Anigoo Hargeysa
Maya, inaadeer, inqilaabkii 1961 adigoo reeraa sameeyey soo maaha?
Nabi horta Dee anigoo caasimadda ka socdaan ku yidhi, ila dadka caasimadunba aad u shaqeeya, iminkaba kuwa Xamarunbaa aad u shaqeeyo, dadkuba ku daba faylahay. Marka caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ka socday baa inqilaabka isku dayey ee reer Somaliland. Dadkii caasimadda ka socday waxay mar labaad isku dayeen oy heeseen. Dadkii caasimadda Somaliland ee Jamhuuriyadda ka socday ayaa haddana aakhirkii ku guuleystay inay keenaan dadka. Inuunbaa shaqaysa Ciise iyo Canfar Jabuuti dee inuunbaa aad u shaqaysay, Soomaali baa aad u shaqaynaysa, xoreynta qayb weyn ka qaadatay, laakiin Jabuuti way wada lahaayeen de Ciise iyo Canfar. Amxaarada ayay aad Etoobiya ugu dagaalanto, Talyaaniga la dagaalamaysay. Oramaduna beerahay ku jirtay, haddana de Etoobiya way wada leeyihiin. Marka way iska caadi dee haddii cid gaar ah ay dalka u dadaasho oo Etoobiya la wada leeyahay. Dee Talyaaniga Soomaalidu lamay dagaalamaynin oo Ogaadeen iyo reserve area dad lagama guraynin, laakiin waxaa la dagaalamayay dee Etoobiyaanka. Marka haddii dee cid gaar ay u dagaalanto qarannimadii iyo soo celintii Jamhuuriyadda Somaliland, ceeb ma laha. Canfartu intay ka timaada Alatariya umay dagaalamayn Jabuuti, waxay u dagaalamayeen Candhoole oo in adeerkay Rumaa oo Bahdeyla. Marka cidda u dagaalantaa is not muhiim, waxaa muhiima cidda soo celisay jamhuuriyaddii qaranka Somaliland ee dib u soo celisay. Jamhuuriyadduna way timi. Xuduuddan aad sheegaysa iyo Bandaro Bogosna waxba kama bedelayso xadka Wajaale, xadka Buuhoodle iyo xadkii Ingiriiska iyo ka Talyaaniga. Dowladaha isku horfadhiyey dee dowladdana dowlad bay ahayd oo shanta Soomaaliyeed baa la yidhaa. Laba way maqan yihiin, midna waa Jabuuti, midna waa Hargeysa, midna waa Muqdisho. Waa Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Markii waagaa la midoobayna ee de Somali Republic baynu ku midownay. Midoowgii fashilmay ee jujuubka ahaa ee qasabka ahaa ee ka heesayey ee fashilmay ee fadhiidka ahaa. Dadku miyay xanaaqi karaan? Haa, Puntland baa imika ka tashanaysa Soomaaliya. Jubbaland baa lay goonaan u go'aya, Kenyaan ku biiraya. Puntland waxay leedahay gooni goosataa noqonaya. Waa Soomaaliya oo kala furfurmaysa. Tigrayga isku dayay oo yidhi waanu ka go'aynaa dowladda kale. Sidaas si leeg Somaliland dadkeedana qayb baa odhan karo waan go'aya. Miyay shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Dee waa hawl gaara, waqtigeedaynu eegi doonaa. Miyaa laga heshiin karaa? Haa, dadku way ka heshiin karaan. Tigrayguba de way ka heshiiyeen dowladda Etoobiya ninkii hogaaminayay. Marka wax diidaya ma jirto ciddii dee Somaliland kasoo horjeeda inay dadka la heshiiso. Waxaasna waqtigeeday leeyihin. Ereygaad weydiisay ictiraafka, haa, dowladaha beriga hore waxaanu aaminsanayn in xadka marka la wada dhammeeyo ee lasoo xidho ama xabad ama xeelada lagu xidho inaan ictiraaf helayno, laakiin waddo ka duwan baan imika aragnay oo ah jamhuuriyaddii in la aqoonsan karo. Maabkeedana de waa naga Yuhuudiga u dhiibnay. Jamhuuriyaddana in la aqoonsan karo iyadoo waxa weeye dee dhibaato kasta Somaliland dhexdeeda ka jirto. Marka mar haddii dee intaa imika la fahmay, dhiig dambe daadan maayo. Su-aal kale ayaa qaba?
Nin weynoo iga raallaaw, hal su'aalaan aan ku noqdo, hal su'aal iga raallaaw.
Haa, anigu waxaan ku Haye, ku soco.
Niyow Libano, maandhood waxaan ku maqlayay adigoo leh Somaliland inta caasimadu jirta haddii xitaa Ceergaaba la qabsado, xagga la qabsado, keer ay dhacdo oo waxaasoo dhan macnama samaynayso. Anigu nin reer bari aan ahay oo reer Ceergaaba ah. In aniga eeg Somaliland aqoonsigeeda waa soo dhaweynaya, laakiin aqoonsigeedu inuu aniga deegaankayga Kashmiir ka dhigo oo adiga oo Hargeysa joogana waxaagu isugu kaa toosnaadaan oo iminka masallahaad ka sheekeynayso oo safaaradahoo dhan baa degaya, aniga oo reer Ceergaabaana deegaankaygu uu noqdo Kashmiir, inaadeer sideebaad iiga gadaysaa? Aniga waxay dani ugu jirtaa reerahan aanu deriska nahay inaanu xuduuddan ka heshiinno. Hadday Somaliland ku soo noqonaya iyaga ikhtiyaarkooda leh, haddii ay diidaan wayba muuqataa inay diideen, inaan annaga oo deegaanka joognaa aanu kow ka ahaano soodintaasi inay caddaato. Waanuna garanaynaa, iyaguna way yaqaanaan, annaguna waa naqaano soodintayada. Dabcan way imanayaan ceel iyo cishiime iyo tuulo iyo xaafado laysku haystaa way imanayaan. Taana waa laga wada hadli karaa oo de haddii dowlad lexe jecla leh oo xuduudeeda iyo amnigeeda iyo wixeeda danaynaysa iyo dadkan deegaankan ku nool oon caqliga iminka aad ka sheegaynaysa waalida ahaa haddii aanu jirin, way xal waa loo heli karaa waxyaabaha yaryar ee minorka ah ee dadku iskaga hor iman karaan. Marka sidee baa anigu kugu daba fadhiistaa adoo caasimadda Hargeysa fadhiya oo hadda saa tiri Xamarna waa caasimad, Hargeysana waa caasimad, caasimaduhun baa sheekeeya. Anigu saan u aqbalaa deegaankaygu inuu Kashmiir noqdo, Hargeysana aan koyti ku ahaado oo ma garanaysaa Ciidagale iyo Sacad Muuse iyo Isxaaq aan u daba fadhiisto? Ku soco.
Wallaahi doodaasi waxay ka socotaa Garowe, sideen anigu Hawiye iyo Muqdisho u daba fadhiisanaya. Doodaasi waxay ka socotaa Tigreyga oo lesen Addis Ababa u daba fadhiisanaya. Waa mushkilad Geeska Afrikaba ka jirta, waana doodda la isku qancin karo, laakiin waxaan aaminsanayay
Ninkani waa Isaaq niyow, ninkan waa Isaaq Liban, Isaaqnimo u wajah. Maxaa kugu dhacay? Ninkan Garowena maaha, meeshan waa ninkan kula hadlaya, waa nin reer Ceerigaaba oo reer Shaqo Saxaaqa. Maxaa kugu dhacay? Su-aashiisa ka jawaab.
Dee anigu ciday doontaba ha noqotay, dee ciddii su-aal weydiiso baan ka jawaabaya.
Ha, maya, dee macnihii ha ka dhigin yani Garowe doodaala maaha. Ninkan waa reer Shaqo Saxaaq, wuxuu ku yidhi aniga
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa soodintan aad leedahay waa la gaadhaya, Yuhuuddaan u dhiibnay. Ninka ay toos u saamaynaysaa waa aniga oo deegaankaygii ay markaa dee Kashmiir noqonayo laba dowladood isku haystaan.
Adigu argagixisaatay. Adigoo argagixisaatay, argagixisana Isaaq dhexdiisa kama shaqayso. Odaygii indhaha yaraa ka daba tag.
Waxaa kugu dhacay
Odaygu waa soo gabagabeeyey.
Mee waaba intaasun haa dee isagu argagixiso.
Caaqil, waxaa kugu dhacay.
Su-aal qaldana ninkaas weydiinaysaa.
Ninka Isaaqa ee kasoo horjeesta qarannimada isagu argagixiso. Marka argagixisana wada sheekaysan mayna, hay-adaha ammaankan u dhiibayna.
Ha.
Su-aal kale yaa qabaa?
Anigu su-aal baan qabaa gudaha. Su-aashaan qabaa waxa weeye, new Somaliland waxa aad u ragaadiyey inta badan golahan guurtiga. Ma fili karaysaa in dowladdan Ciro ay maanta ku guuleysan karayso inay doorashada qabato oo ay golo shaqeeyo oo macquula, oo de sidii golihii shaqayn jiray, Allahu naxariistay si Cabdiwaraabe oo kale, iyo de golo shaqaynaya? Wadanku wuxuu tabayaa golaha guurtiga, waana xaaladda imika gudaha ka taagan. Marka ma fili karaysaa inay doorashada ku guuleysanayaan 2027-ka odayaashan iskaga darsanaya 90-ka ee sariraa yaala? Waa ka baxa.
Isagaabay qorshihiisa ka mid tahay inuu madax dhaqameedkana baabiyo. Waa kan Suldaan Daawud oo fooste kusoo riixay, golihiina golo kale ku dul samaystay. Marka waaba qorshihiisaba inuu madax dhaqameed iyo guurtiba baabi'iyo. Laakiin waan diidanay ta madax dhaqameedka inuu baabi'iyo, oo dee waa hay-ad kabta. Inta aynu maxkamada ku qabanno iyo inta aynu ku qabanno muxuu ahaayey madax dhaqameed, inta madax dhaqameed lagu qabto ayaa badan mushkiladahana xaliya. Dalkuna wuxuu aasaaskiisa hore lagu dhisay madax dhaqameed. Golaha guurtidana in doorasho loo bedelun baa wanaagsan, oo dee dad siciimaa oo sharaf leh la keeno, ama qofka lagu doorto lax jeclo uu maalkiisii taajir uu yahay, sida House of Lordska dalka Ingiriiska, qof diin ahaan darajo sare ku gaadhay, qof bacmishtarka darajo sare ku gaadhay oo u naxaya maadaama ay hantidiisu dalka dhex taallo, iyo qof abwaaniinta, odayaasha siciimiyada ah, madaxdii hore, madaxweyne ku-xigeenayaasha, madaxweyne muxuu ahaayey, yani dad qiyam leh, ama doorasho lagu yimaado. Laakiin inay fadhiid yihiin waan ogay, inuu baabiyana raalli kama yihi. Su-aal kale ayaa qabaa?
Su-aasha qabee anaa su-aasha qabee waxaan doonaya inaan ku weydiiyo
Waayo ikaadi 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 muuminow muuminow ikaadi muuminow muuminow ikaadi muuminow ikaadi. Aan qolka horta u hadlay, sug bal. War bal shaashadda garaaca, 100,000 inoo gaarsiiya qolkana, wixii aan follow ahayn oo follow dhaha.
Caaqilku wuxuu farayaa dadkan caaqilka u ahay oo dhan iyo bahda Soomaaliyeed ee daawata, qof walowba shaashada qaraac.
Shaashadana shaashadda 100,000 inoo gaarsiiya, dhowr iyo labaatan baynu maraynaa. Ah, iyo Libano Libano, su-aal baa anaa kuu haya su-aal.
Riboosna taabta.
Libano, maalin dhaweyd, maalin afraad qolkaaga anoo dhegeysanaya, waxaad lahayd madaxweynaha Ciro waxaad ula hadlaysay sidii nin beel madaxweyne u ah. Waxaad leedahay Habar Yoonisay ninkan qabta, ninkan dadka ka qabta, beeshan sidaanu Samaroon u gelaya, dad kaleu sidan u gelaya, Habar Yoonisay qabta ninkan. Ma waxaad u aqoonsan tahay Ciro madaxweyne beeleed mise waxaad u aqoonsan tahay madaxweynaha maamulka Somaliland?
Habar Yoonis lafteedaa lahayd Habarawali iyo Sacad Muusow iyo reer Samatarow ninkan qabta Muuse Biixi. Marka dee beeluhu waxay ku taageeraan lacagta. Lacagtii shalay lagu dhisay Habar Yoonis baa lahayd oo Garxajis baa lahaa. Codkii lagu dhisay Habar Yoonis iyo Garxajis baa lahaa. Marka dee access gaarana way u haystaan oo dee adeeruu yahay, ilma adeere yihiin. Marka madaxweyne walba waa la yidhahdaa, waa dabci dalka ka jira oo iska caadiya oo dee Somaliland dhexdeeda lagu soo caanamaalay oo qabta la yidhaahdo. Marka dee Soomaali koonfurtu malaa ma taqaano dhaqanka, laakiin waxay Somaliland ku caanamaashay in dadku eheliyadoodu u tagto oo ay tiraahdo war waxaasi dalka sax kuma aha. Markii idel ay gaadho intii ay garanaysay la dhaafo. Arrinta lahaa qabtana waxay ahayd arrinta magta Boorama 30,000 siiyey iyo ha iyo mayadii uu dhiibay iyo dee dhimashadii ka imanaysay Boorama. Marka haddii shalayba dee Habara Walay Muuse albaabka ugu galeen ay yidhaahdeen ceebtan taariikhigii annagaa ku dhisnay, maal ka bixinay, annaga ina raacaysaa, dee Ciran ayaanu noqonin cidlo taagane wixii qalada reernimaha loogu tago, waana loo tagaa inta badan. Su-aal kale ayaa qabaa?
Marka waxaad leedahay su-aashaasi waa in reernimo loogu tago oo hadduu khaldamo reernimo loogu qabto waa sax baad leedahay.
Dee waaba lagu qaban jiray, horaa loogu tegi jiraan ku yidhi rag nin walba.
War nin weynow, jaaniska aan ka faa'iidaystayna wade malaa reerka anaa ka jooga meesha.
Muumin baa le muumin waa hadasha adigu. Muumin baa le muumin baa le muumin baa le
Aniga aniga su-aal aniga dhowr anaa dhowr su-aalood weydiinayeen iyo waxaan weydiinayaa shalay anigu waxaan ogaa adigoo aaminsan in xuduud Somaliland aanay jirin, ciidamada Somalilandna ay ka soo baxaan Sool.
Adiguna qolama tahay.
War ninkan waa nin Isaaqa Muumin dhiyaadan muumin waa Isaaq.
Adiguna qolama.
Ay, sug Anigu su'aasha ayaan doonaya ku weydiiyo markaa.
Dadka dee qabiilkooda maad weydiinayn, maxaa kugu dhacay? Daa tuuray.
Waxaan u weydiinaya qolada Habar Yoonis su'aal bay ma weydiin karto.
Dee Liban adaa tuuray.
Dee waan tuuray, waa cirray ka cadhaysayna su'aashooda cadhaba, dee waa cadha mooyaane wax kalaba ma laha.
Haye, marka
Markaa isaaqa kale mooyaane dee niman mudaharaadaya Macaawo dhan baan mudaharaad ku jira, eeg.
Habar Yoonis dhegeysan maysid miya? Waay.
Eeg, dee waqtiga mudaharaad aynaga luminaya.
Liibano, maadaa raba madaxweynenimo? Fiir Liibano, maadaa raba madaxweynenimo inaad isku soo sharaxdid? Madaxweynihii hore mucaarad baad ku ahayd, aad meesha Somaliland aad ku sheegtaan, kanna mucaarad baad ku tahay. Halkaad xaaladda u wadaanay oo Soomaaliyana waa diiday, maadaa raba in lagugu caano shubo?
Waay Horta waagii dictaatoriyaddu jirtay waxaa la odhan jiray qofka muxaafidka ah guulwade. Markay dimuqraadiyaddu timina qofka muxaafidkaa waxaa la yidhi muxaafid, ereygun baa la bedelay, waana ka dhilaysi qofka dareemka aadamaha. Muxaafid macnaheedu waxa weeye waxbaba dowladda ha ku diidin. Dee marka qofkaasina waa political prostitution, waa qof ka dhilaysanaya yani saaxaddii siyaasadeed. Dowladduna qalad iyo sax bay ku kacaysaa. Marka anigu dadka damiir kale maadaama nahay, wabay adkaan kartaaba inaan dictatorna guulwado u noqdo, dowladna muxaafid u noqdo. Muxaafidku waxa weeyaan de wax walba ku raac. Marka waa la casriyeeyuun yani guulwadayntii unbaa la yar qurxiyo, la dimuqraadiyaday. Marka eg cirhaa kula dee reer gabdoono jufadayda qaato bankoodii, marka ku raac saan ku raaca islaan iyo daa oo in yaroo ari iyo ban ku haysata, waxyaale lagu xidhay bay ka mid tahay. Marka waa ka dhilaysi. Maxaafid haddaad maqasho waa gulwadihii qarnigii 21aad. Su'aal kale ayaa qaba.
Nin weynow, ma ku soo noqdaa talo mise qof kalaad siinaysa? Su'aal baan qabaa.
Qaado maya Qaado, ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, Su-aashaas waxa weeyaan niow waxay khusaysaa haddana dalka Turkiga la yidhaaho.
Ku soco.
Maadaama dee regional superpower uu yahay Libano, ma laga yaabaa inuu ku dhiirrado isagu tallaabo uu macnihii ku dedejinaya ama uu kaga hordhacayo ictiraafkan Somaliland ee soo socda, dee qaybna aynu hayno, qaybna ay soo socoto, inuu amrulwaaqic dhulka ka suuro geliyo wax ictiraafka ama hakin kara ama shaki gelin kara? Qaybta labaad su-aashuna waxa weeye, maxaa Somaliland gacanteeda ku jira waraaqo ka dhana Jabuuti haddii ay caddaysato waxa weeyaanay dagaalka Somaliland kullidiga ah, adoo og Canfarta oo kale dhaqdhaqaaqeeda halkaa inaad ku yaro nuuxnuuxsataan jeclaan lahaa, adoo mahadsan.
Igu celi dalka Jabuuti hee.
Dalka Jabuuti weliba dee shacabka ma sheegaya, dictatorka meeshaa fadhiya haddii waxa weeyaan uu tallaabo qaado waxa weeyaan Somaliland amnigeeda, whether intelligence ahaan ama military ahaan ama dee adigu siday doontaba uu ku khalkhalinayo, maxaa kaadhadh cadaadisa ama waraaqo ay Somaliland kaga aargoosan karto gacanteeda ku jira? Ma gaari kartaa inay xidhiidh la samayso xoogaga Canfarta oo isaga laftiisa godkiisa biyo ugu galaan?